Axwaasha yare ina haysata ee raggan walaalihina Cafarta annaga haysatana, guushii annagaa le dib baan u rognay, halkoogii baan geynay. Sida walaalkay iiga horreeyeyba uu sheegayena, si fiican baan maaragtay ay ku cibaadaysannay. Ciidda maantana ciid nooga faafaan iyo farxad badani ma jirto. Weriyahay noo yimidana aad baan u salaamaynaa isaga qudhadiisa, maadaama uu ku soo beegmay munaasabadda ciidda oo isaguna uu naga
Antum bikhayr. Waad dhegaysateen baan u malaynayaa dadka centerka Casbuli ee degmada Erer ee galbeedka City, yacni siday u ciideen. Yacni waxaa inoo ballana ciidan ciideeda kale in aan Cadaytu iyo Cundhufo ku ciidno ayaa inoo ballana. Yacni waad aragtaan, Canfar way jabtay. Canfar yacni waxba uma hadhin, Canfar waxba uma hadhin. Marka ciidan ciideeda hadduu Ilaahay nabad nagu gaadhsiiyo, waxaa inoo ballana inaan si farxad leh ugu ciidno Cadaytu iyo Cundhufo iyo Garbaciise. Cadaytu iyo Cundhufo iyo Garbaciise inaan ku ciidno ayaa inoo ballana, ayaa inoo ballana. Yacni Canfartii ee saaka waxay isku dayeen weerar gaadma ah inay kusoo qaadaan degmada Dhuunyar, aagga Garani ayay weerar kusoo qaadeen. Waxay rabaan in yacni dadka hilbaqalashada iyo farxadda Ciidul Adxaha ku mashquulsan ayay doonayaan inay uga faa'iidaystaan. Laakiin maxaa ka raacay? Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Maa waqaca bihim waqaca bihim. Yacni wixii ku dhacay ayaa ku dhacay, balaayaa ka raacday, kabtay ma aragtay ayaa yacni ka dhacday. Weerar gaadma ah ayay kusoo qaadeen aagga Garani ee degmada Dhuunyar, laakiin ciidamada deegaanka, maleeshiyaadka Macawsleyda galbeedka City ayaa waxay u dhigeen cashir lama ilaawaana, cashir yacni Canfar aysan kasoo waaqsan karin ayaa loo dhigay. Halkaa ha lagaga hayo. Yacni Canfar way quusatay, Canfar way quusatay, waayo Soomaali Canfari iskama celin karto. Marka halkan waan ka bogaadinayaa muxuu ahaa ciidamada ku sugan aagga Garani ee degmada Dhuunyar. Maanta yacni saaka cashirkii ay u dhigeen qowmiyadda Canfarta iyo argixisada uguma ee Canfarta, yacni casharkii u dhigeen waan ku bogaadinayaa, waan ugu hambalyaynayaa. Saasaa loo baahan yahay, sidaa ayaa loo baahan yahay. Shalay iyo daraad iyo tii ka horreysayba Canfartu waxay waday abaabul bay wadaa, birmad bay yacni magaalooyinkooda kasoo ururinayaan, xoolay soo ururiyeen. Yacni Canfar hal iskuday, hal iskuday ayaa ku dambeeya, hal iskuday ayaa ku dambeeya. Yacni iima aha ayay Canfari weli taagan tahay, iima aha ayay Canfari weli taagan tahay, laakiin dee ragga ka soo horeeya ayaan garanaya. Halgama Aadan Alaale wuxuu yidhi meeshaasi rag baa joogay. Xaqiiq weeye, galbeedka City rag Soomaaliyeed oo isdhaarsaday ayaa ku sugan, Liyubolis leh, macaluusleydii deegaanka galbeedka City leh, maleeshiyaadka DDS leh, shacab leh, yacni ciidad rag Soomaaliyeed oo isdhaarsaday oo isku dhaarsaday madax iyo minjaba in galbeedka City gacanta yacni Soomaalida lagu soo celiyo ayaa aaggaa ku sugan. Waan hambalyaynaynaa, waan hambalyaynaynaa raggaas, waana ka warhaynaa. Niyadan idinkala jiraa, maqalkan idinkala jiraa, indhahaan idinka daawanaa. Yacni guulaha aad samaynaysaan meel kasta ayaanu kala soconnaa. Haddii aan nahay qurba joogti DDS, waan la soconnaa. Halkaa ha laga wado. Yacni Canfar yacni way daashay, Canfar yacni way noogeen. Weerar bay soo qaadeen, waa la jebiyaa. Weerar bay soo qaadeen, jilibka loo aastaa. Weerar bay soo qaadeen, jilibka loo aastaa. Si ay yeelaan ayay Canfar garan laadahay. Weerar kasta oo ay soo qaadaan iyo iskuday kasta oo ay yacni sameeyaanba, wax la laayo iyo wax la qabqabto ayaa laga dhigaa. Soomaali inay marka birlab tahay halkaa ayaa lagu ogaan karaa. Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaashaay. Waa hifatadiisa inaad hugu qodaan wey, isagaa hantaatacahaya inuu hadha wey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka daya wey, alla maxaa i haystaay inuu ku hamiyo wey. Yacni saasaa loo baahan yahay. Yacni maydkoodii dhurwaagaa ka dhargay, maydkii Canfarta, maydkoogii dhurwaaga ayaa ka dhargay. Dhurwaagii ka geegaan u diray gacan salaameed, isagaa ii gargaaro duwaag iiga gooniyahe, haddaan garan gudnaan siin lahaa goori ayaan. Dhurwaaga yacni Canfarta baktigeeda ka dhargay haddaan garanayo, casho sharaf baan u samayn lahaa, waan maamuusi lahaa, waan u loogi lahaa. Laakiin loogba igama baahana, loogba igama baahna. Baktigii argagixisada Canfarta ayuu ka noolaaday ee dhurwaagaasi loog igama baahna, loog igama baahna. Waayo geesiyada galbeedka City ayaa u loogay oo habeen kastaba yacni hilib dad bay Hilib dad bay ku cashaysiiyaan, hilibka Canfarta ayay ku cashaysiiyaan. Marka daawadayaal, halkaa ha laga wado. Yacni shalay iyo daraad maalmo cibaado ayaa lagu jiray, oo daraad sagaalaad bay ahayd, waa la soomanaa. Ciidamada geesiyada iyo dadka muxuua galbeedka Sitiba way soomanaayeen. Shalay waa la ciidahayey, maanta dee ciiddii farxaddaa lagu jiray, xoola qalasho iyo hambalyo iyo ayaa lagu jiray. Ciidul adxadii ayaa la isugu hambalyeynayay. Marka shalay iyo daraadii tii ka horreysayba jabkii ka gaadhay, xoori ka gaadhay, jababkii horay u gaadhay, dharbaaxooyinka horay u gaadhay ayay kasoo waaqsan la'aayeen. Laakiin maanta ayay isku dayeen oo is yidhaahdeen Soomaalidii ee wehilba qalanaysaa, maadaama ciidankii arigii faraha badnaa ee udxiyada loo geeyey magaalooyinkii iyo tuulooyinkii, ari la qalanayo, la faraxsan yahay, dadkii yacni hambalyo iyo tahniyadii ciidda lagu jiro. Saaka ayay isa soo maqiiqeen oo weerar yacni gaadma ah ayay kusoo qaadeen Garani, aagga Garani, degmada Dhuunyar ayay weerar gaadmaha kusoo qaadeen. Laakiin wixii ka raacay baa ka raacay, wixii ka raacay ayaa ka raacay. Jilbaha yacni ayaa dhulka loogu tolay, jilbaha ayaa dhulka loogu tolay. Yacni rag baa meeshaa jooga, rag ayaa meeshaa jooga. Arrintaa marka waan soo dhaweyneynaa. Arrintaa yacni jabkaa maanta gaadhay jab aan caadi ahayn baa gaadhay. Jabkii Xoori iyo Daymeed ka qabsaday meydkoodii ayaana hore waa tuu Daymeed wadhnaa. Waxaa soo arkay guddiga abaabulka galbeedka City ee ugu horeeyo halgamaa Aadan Allaale ayaa soo arkay. Yacni marka meydkii Madane wixii ka raacay iyo wixii Xoori ka raacay waxaa u saddexeeyey oo saakana loogu daray dharbaaxadii, yacni kuwiisa soo maqiiqay ay Garani kusoo qaadeen ayaa loo raaciyey. Arrintaasi yacni waxay soo xusuusisay Soomaalidu inay dad hal adayg le yihiin, dad hal adayg leh inay yihiin. Yacni Canfar waxa ay ku dagaalamayaan hubkii federaalkay ku dagaalamayaan, hubkii federaalka, yacni hubkii ciidanka makalakanyaagay wataan. Habartan candhada weyn ee Caaisha ee wasiirka gaashaandhigga ah ayaa hubkii yacni makalakanyaagay saa ugu soo qufaysaa. Laakiin Soomaalina Ilaahay baa la jira, Canfarna Oromadaa iyo Etoobiyaa la jirta. Marka ninka Ilaahay uu la jiro unbaa guulaysanaya. Canfar waxaa la jira Abiy Axmed iyo federaalka la jira. Abiy Canfar wuxuu ula jiraa sidii TPLF ay ula jireen ayuu maanta isaguna ula jiraa, oo wuxuu doonayaa galbeedka City inay sidaa u haysato, degmooyin horlan ay ku darsato ayuu ku taageerayaa. Gabadha candhada weyn ee Caaisha la yidhahdo wasiirka gaashaandhigga ahna waa ay la jirtaa. Laakiin shacabka galbeedka City iyo shacabka Soomaaliyeed Ilaahay baa la jira. War Ilaahay ninkii wuxuu yidhi ninkii Ilaah Allah weyn ninkii aamina ayaa awoodda leh. Ilaahaygaa weyn ayaad ku tiirsantihiin oo idin garab joogae, ha la adkaysto, ha la adkaysto. Marka maalmahan daawadayaal galbeedka City waa uu deganaa. Canfartii abaabul iyo birmad bay ku maqan tahay. Yacni yaa tolay, yaa Canfaray, yaa maali jirayey, yaa Etoobiyaanay ayay ku maqan tahay. Soomaalidana sidoo kale waxay ku maqan tahay yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah, yaa maali jiray bay gaadhay. Soomaalida DDS waxaan ka codsanayaa ninka Mooyaale iyo gobolka jooga, gobolka Mooyaale jooga iyo ka waxaweeye City jooga iyo midka waxaweeye gobolka Afdheer jooga inay gurmadaan oo galbeedka City la qabto ayaan ka codsanaya. Marka labada dhinacba birmad iyo abaabul ayay ku kala maqan yihiin. Yacni birmadkaa markuu yimaado ayaa la arki doonaa qofkii awood leh, yacni cidda awood leh. Labada dhinac markuu birmadkaa soo gaadho ayaa la kala ogaan doonaa Soomaali iyo Etoobiya ninka awood leh, Canfar iyo Soomaali, yacni qofkii awood leh oo talin jiray markaasaa la kala ogaan doonaa. Intaasaan jeclays inaan muuqaalka kusoo gabagabeeyo. Asxaabtiina la wadaaga. Wassalaamu calaykum.